Puntland waxay sheegtay in magaalooyin ka mida Puntland iyo dhul badan oo ay Puntland leedahay ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta u gelisay Galmudug. Sidoo kalena Puntland waxay sheegtay in dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ay ka shaqaynayso dagaal dhex mara Puntland iyo Galmudug oo iminka nabad ahaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan kaloo aan eegi doonaa waxa ay Puntland sheegtay oo kale in xilligii Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ahaa ay Xasan Sheekh Maxamuud ka raysatay, muddo xileedkiisii horena uu dhibaatooyin weyn oo kala dhex dhigay iyo colaado Galmudug iyo Puntland, laakiin markii Farmaajo madaxweynaha noqday ay ka raysatay.
Madaxweyne Xasan Sheekh kursiga uu ka maqnaa waa ka nasannay dagaallo. Intii uu kursiga ka maqnaa waa ka nasannay.
Macluumaadkan iyo sababta hadalkan Puntland ay u tiri dhulka markaani khilaafku ka abuuran yahay iyo sababta xiisadan keentay iyo hadalka Puntland ka soo yeeray iyo jawaabta Galmudug iyo federaalka qorshaha ay wataan ayaa barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan la garayso, channelkan aad subscribe saarto. Waa 23-ka bisha saddexaad ee March sanadka 2025. Warbixinteenna haddii aan ku bilaabo, Puntland ayaa war soo saartay. Warkan ay Puntland soo saartay waa mid xasaasiya. In dhowaalaba waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeya ama khilaaf ka dhex taagnaa kaarka aqoonsiga ee NIRA la yidhaahda ama national ID-ga ee Soomaaliya oo dowladda federaalku Gaalkacyo ka bilowday diiwaangelinta dadka qaadanaya. Dad badan oo Puntland ka tegay oo qaybta Gaalkacyo Puntland ka tegay ayaa Galmudugta tegay, laakiin Puntland baa war soo saartay oo waxay Puntland dhowaan sheegtay in kaarkaas qofkii qaatay ee reer Puntlandna uu muwaadininimada iyo sidoo kale Puntlandnimada uu luminahayo. Taas kadibna Galmudug baa soo jawaabtay oo waxay guddoomiyaha gobolka Mudug ku tiri: "Aduu mustabaqada Etoobiya haddaad haysatid, dadka u daa aqoonsiga Soomaaliya ha qaateen, maxaad uga hortaagantahay?" Kadibna warqad kalaa soo baxday oo waxaa soo baxday in Gaalkacyo, Jariiban iyo Galdogob oo gobolka Mudug qeybta Puntland ka tirsan in dowladda federaalku ay u aqoonsan tahay inay ka tirsan yihiin Galmudug. Kadib warqadaasna Puntland baa war kala soo saartay. Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaa xalay hadlay, isagoo ka hor yimid go-aanka hay-adda u qaabilsan dowladda Soomaaliya diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha ee NIRA, kaas oo ku saabsan in degmooyinka Goldogob iyo Jariiban ay hay-addaasi u diiwaangelisay kuwa ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay guddoomiyahan, si adagna u cambaareeyey tillaabadaas. Wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay deegaanada Galmudug ay markaasi ka hurinayso dabcan colaad ka dhacda labada dhinac ee Puntland ee Galmudug, kadib markii degmooyin ka tirsan Puntland si khaldan ay ugu dartay dhinaca Galmudug. Waxayna uu ka digay inaysan marnaba aqbali doonin in colaad iyo isku dhacyo hubaysan laga abaabulo gobolka Mudug. Sidaasuu sheegay. Wuxuu leeyahay dowladda federaalku si cad bay markaan u shaqaysanaysaa oo waxay uga dhex shaqaynaysaa labada maamul inay madaxa isku geliso oo dariska ah oo walaalaha oo isku dirto. Marka hadalkiisa wuxuu ku leeyahay maamulka gobolka Mudug wuxuu si cad u cambaaraynayaa go-aanka sharci darrada ah ee ay qaaday hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dowladda Soomaaliya ee kaas oo degmooyinka Goldogob iyo Jariiban ee Puntland uu gebi ahaanba ugu dartay maamulka Galmudug. Tillaabooyinka soo noqnoqday waa kuwo ka hor imaanaya dastuurka dalka. Waxaan u aragnaa, buu yidhi, fal khatar gelinaya nabadda, wadajirka, darisnimada, xasiloonida bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Mudug iyo markaas labada maamul ee Galmudug iyo Puntland bay wada degan yihiin. Qoraalkiisa waxaa kaloo markaasi xogtiisan uu sheegay in dabcan in arrintaas soo noqnoqotay ay ka shaqaynayso dowladda federaalka, islamarkaana Jariiban, Goldogob iyo Gaalkacyo ay la wadaagaan markaasi ay yihiin magaalooyin ka tirsan dabcan Puntland iyo Galmudugna ay Gaalkacyo la wada leeyahay, laakiin ay tahay labadaasi degmo laba degmo u gaara. Laakiin sida ay dowladda federaalku wax ku wadda waa si hareer marsan sharciga ayay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu ku eedeeyey in uu dulmi iyo dhibaato waddanka ka horinayo. Qoraalkiisa wuxuu ku yidhi, dabcan wuxuu yidhi dowladda federaalka hay-adeedaasi diiwaangelinta qaabilsane NIRA waxay Gaalkacyo, Goldogob iyo Jariiban ku dartay Galmudug. Waan cambaaraynaynaa. Maamul kasta oo mudugtiisa, maamul kastaba yidhi mudugtiisa waa yaqaanaa, oo Galmudug iyo Puntland qaybta uu Mudug ku leeyahay waa yaqaanaa. Xasan Sheekhna wuxuu mar kale isku dirayaa ama colaad ka dhex abuurayaa Galmudug iyo Puntland.
Intii Farmaajo joogay waan ka nasanay camal ayuu hadalkiisa u dhigan tahay, oo ula jeedo markii 2012-kii Madaxweyne Xasan la doortay ilaa 2017-kii Gaalkacyo waa holcaysay, colaad baa ka socotay, madaxuu isku geliyay labada maamul, dhibaato weyn baa ka jirtay. Markii isagu booska baneeyey ee Farmaajo la doortay kadib nabad baa la helay. Shantaas sane ee Farmaajo madaxweynaha ahaana waddanka wax dhibaataa kama dhicin, nabad, xasilooni iyo wanaag ayaa lagu wada noolaa. Laakiin mar kale Xasan waa soo laabtay, intuu soo laabtayna hurin colaad iyo dhibaato meesha ka hurinayay buu leeyahay. Taas kadibna waxa ay Puntland leedahay marka colaadahaas isku daydayayo iminkay ugu daran tahay oo uu faragelin keenay oo dhulkii dadka colaad ka dhex hurinhayo oo inuu isku diro uu wada oo wax saa usoo maleegaya. Marka waa qorsho muujinaya buu leedahay Puntland midaan la aqbali karin. Bal qayb ka mid ah hadalkiisa ayaan doonayaa inaan idin dhegaysiiyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland oo arrintan ka hadlaya khilaafka ee taagan.
Dowladda federaalka ahi degmooyinka Jariiban iyo Goldogob ba waxay ka tirsan yihiin Galmudug. Waa cambaaraynaynaa, si buuxdaan u cambaaraynaynaa arrinkaasna. Waxaa la rabaa dowladda federaalku inay ka waantoodo. Waxayna doonaysaa inay isku dhacaan oo diriraan oo waxay xilka lahaa iyo dagaaladii ummadda Soomaaliyeed oo hadda dhammaaday oo laga heshiiyey oo inta Madaxweyne Xasan Sheekh kursiga uu ka maqnaa waa ka nasannay dagaallo. Intii uu kursiga ka maqnaa waa ka nasannay. Hadda waxaad moodaa wixii in la soo celinayo, waxaana sababaysa in la soo celiyo inuu isku dhufto, inuu maamul dhul uusan lahayn uu yidhaahdo ma lahan, maamul kalena uu u aqoonsado inuusan lahayn kii lahaa.
Halkaasaan uga soo laabano khudbadiisa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Isku soo wada xeeriye, gudoomiyaha gobolka Mudug Puntland sidoo kale wuxuu ugu baaqay hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha NIRA inay markaasi ka waantoobaan go'aankaasi ku saabsan in degmooyinka Goldogob iyo Jariiban lagu daro Galmudug, islamarkaana ay ixtiraamaan jiritaanka Puntland iyo xaduudaha dastuuriga ah. Wuxuu dadka reer Puntland uga digay inaysan kaarka qaadan oo aysan qaadan oo aysan qaadan, laakiin wuxuu markaasi arrintan uu leeyahay waa arrin liddi ku ah amniga. Inkastoo uu gobolka Mudug uu xiisadihii siyaasadda iyo qabyaaladda uu in dhawaalaba ka roonaa, haddana Gaalkacyo oo xarunta gobolka Muduga, haddana dhowaan Galmudug ayaa usoo jawaabtay Puntland, oo gudoomiyaha Galmudug gobolka Mudug ee Galmudug ayaa waxa uu isna sheegay hadal xiisad uga sii daraya, kadib markii uu sheegay in dabcan ay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba ay xaq u leeyihiin kaarkan. Waxaa kaloo uu sheegay in dadka reer Puntland iyo Galmudug ay kaarkan wada qaadan karaan. Waxaa kaloo uu sheegay in kaarkan uu yahay kaar aqoonsi, kamaandho Kenya laga yidhaahdo, Etoobiya mustabaqeed laga yidhaahdo, gudoomiyaha gobolka Mudug mustabaqeeda Etoobiya uu haysto. Haddaa tan Etoobiya haysta, dadka maxaad ugu diidaysaa buu yidhi kan Soomaaliya inay qaataan? Hadalka saas u dhigay. Waa arrin xiisad iyo hurin ka muuqato. Wuxuu difaacay in dadka reer gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug ay qaataan dhammaantoodba kaarka. Wuxuu ka soo horjeestay Puntland diidmadeed iyo waxaasoo dhan. Marka halkaasaa xaal iyo khilaaf marayay in dhaweela, xaaladuna aad bay u kacsaneed. Waxaa kaloo marka si guud laga hadlaya laleeyahay kaarkan qof walbaba xaqa u lahaada, laakiin qofka marka la diiwaan gelinaya iyo dadka qaybtooda oo arrintan u bandhignay oo keenay aan weydiinay maxaa ku jaban iyo maxaa xilligaa labada maamul khilaafka keenay, waxay leeyihiin kaarkan diiwaangelintiisa waxaa ku hoos duugan in qofka la weydiinahayo degmada uu ku dhashay, gobolka uu ku dhashay iyo maamulka uu kasoo jeedo asal ahaan maamulada Soomaaliya ka jira. Marka dadka Puntland ee gobolka Mudug haddii ay Galmudug iska diiwaangeliyaan, waxay ka dhigan tahay inay Galmudug u dhasheen oo ay Galmudug ka tirsan yihiin, Gaalkacyo Puntland aysan ku dhalan ama aysan ka soo jeedin. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Marka kolley waxyaabo fara badanaa jira. Khilaafka Puntland ee dowladda federaalkuna dee in dhan buu soo taagnaado, meel adag buu marayay. Kaarkan aqoonsiga, kaarkan maca national ID-ga inaysan Puntland aqbalayn deegaanadeeda in la geeyo ayay u badan tahay, sababtoo ah baa laleeyahay daran siyaasadeed ayay dowladda federaalku ka leedahay, oo ah kaarkan qofka qaata inuu yahay kaar isdiiwaangelin oo dadku ay national ID-ga looga dhigay, laakiin uu yahay kaarka kaar amal diiwaangelin ah, qofka hadhow qaata kaarkaasna uu noqonayo qof codayn kara oo doorashada codkiisa dhiiban kara soo socota. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan gaarka ah oo aan ku eegeynay khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka sii xoogeystay, xiisadda gobolka Mudug ka taagan iyo arrintaa meeshay ka timid.
Iyo dabcan isku qabsiga deegaanada gobolka Mudug. Gobolka Mudug xilligii dowladdii dhexe Soomaaliya shan degmo uu ahaa: Gaalkacyo, Galdogob, Jariiban, Hobyo iyo Xarardheere. Laba waxaa haysata Puntland oo waa Goldogob iyo Jariiban, laba kalena waxaa haysata Galmudug oo waa Hobyo iyo Xarardheere. Midna waa la wada degan yahay oo waa tan Gaalkacyo. Marka waxaad moodaa inay Puntland leedahay labadayadii ayay Galmudug nagu haysataa, dowladda federaalkana soo riixaysa. Muuqaalkan la gareeya, channelkana subscribe saara.